Maxaa inooga qorshaysan haddaynu nahay haweenka Soomaaliyeed? Qof iyo cod baa la yidhi. Berri markaan aniga iyo wiilka layse soo garab istaagno, gabdhu waxay odhan doonaan reer hebel kursigan ha qaataan ee gabadha aan ka codayna. Horta bal wiilkeenna ayaan la odhanin, gabdhihii maxaa u qorshayseen dumarow? Su-aashaasi way taagantay. Gabadh kastoo halkan soo istaagtana insha Allah jawaabteeda waan ka rabaa haddii la ay ka dhigo. Ta labaad, waddankeena maanta waad aragteen, xoogaa waxaad moodaa in nabadgelyada iyo quruxda iyo horumarka iyo dhismaha iyo wax kasta oo qurux badan oo maanta Muqdisho ka jira inaan la ogolayn oo ay dad rabaan inay burburiyaan. Iyada qudheeda maxaa inooga qorshaysan? Ma jiraan dumar intay soo baxeen maryo cadcad oo nabada qaatay, banaanada istaagay oo yidhi ma doonayno colaad, annagu waxaan rabnaa Muqdisho inay ahaato nabad, waxaan rabnaa inaanu habeenkii 8 saac, 9 saac maqaayadda doontaad cunto ka doonan doonto, meesha doontaad kursi dhigan karto? Taa qudheeda inay haweenku isaga yimaadaan oo shirarka aynu ku badino oo aynu qof walba albaabkiisa garaacno, nidhaahno colaad ma rabno. Taa iyada qudheeda maka tashanay, ma isaga nimi? Dhowr jeer waxaan uga mahad celinayaa guddoomiye Jawaahir Baarqab oo kaga hadashay madalo badan oo tiri nabad baan rabnaa, annagu ma rabna inuu dalku burburo. War haddaba Maamo Sahro oo ah aqoon-yahan oo ah maamo waddanka usoo shaqaysay, nagu hogaaminaysa barnaamijyada liidna inoo ah, waxaan ka codsanaynaa bal horta inaynu mar bannaanka soo istaagno, inaynu hool nimaadno oo hool ka khudbadayno oo isugu nimaadno. Waxaa ka fiican baan u malaynaya aniga fikirkayga yar inaynu tagno bannaanada. Haddaynaan nabad haysan shirarkan oo kale ma qabsanayno, haddaynaan nabad haysan isuma imanayno, ma xaragoonayno, guryaheennana nabad kuma seexanayno. Marka waxaan idin leeyahay, horta anigu waxaan jecelahay inaynu ka hadalna tan nabadda, xaaladda dalku maanta marayo. Haweenkeeni maanta waxaan rabnaa inaynu 30% baynu awal taagnayne kor ma uga kacnay oo ma noqonay 50% ma noqonay, ama 40% ama 35%, xitaa 5 ma inoo korodhay? Taa ma laga fikiray? Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada barnaamijkana, aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno. Midda kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku mar kasta waxa uu garab taagan yahay mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu garab taagan yahay haweenka Soomaaliyeed. Mar kastoo lagala hadlo barnaamijyada wuxuu ku leeyahay gabdhaha Soomaalida ha hormaraan, gabdhaha Soomaalida ha loo qabto, gabdhaha waxaan u qabanayaa qof iyo cod, inaanay gabadh dambe oday aanu ciilin, aanu odhanin reer hebel baa tahaye, 4.5 hebel baa soo gelayay, 4.5 hebel baa xoog weyn inaanay odhanin, bal inay gabdhihii wax helaan oo gabadhii soo istaagto. Iminka waxaad arkaysaa xafiisyada inta badan markaad gasho, gabadh yarbaa ah agaasimo ka ah, ama gabadh yarbaa xafiiskii saddex nin fadhiyeenba waxaad ku arkaysaa laba gabdhood ama gabarh inay fadhido. Marka madaxweynehuna wuxuu jecel yahay inuu mar walba gabdhihiisa ag taagnaado. Gabdhow, aan isku duubnaano, doorashada soo socotana aynu ka yeelano qodobo meel inoogu qoran oon maanta loo kala kicin, aynu ku dagaal tagno. Yaanay raggu inaga xoog badanina, ragga aan wax la qaybsano kursi kasta oo ay tahay. Waana mahadsantii. Salaamu calaykum waraxmatullahi.